Bay ku tahay. Waxaa idinku salaam salaanta Islaamka. Horta halkan tacsi tiiraanyal waxaa uga dirayaa ummadii xalay toolo lagu xasuuqay, dhalinyaradii oo lagu xasuuqay ayagoo cayaar iska fiirsanaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dadkii meeshaas ku naf waayey, Ilaahi subxaana watacaala janno firdowso Allah ka waraabiyo. Intay ku dhaawacantana dhaawacooda Ilaahi subxaana watacaala ha ka kacsho. Intaas waxaa kaga soo gudbayaa dhibaatada gooni u ah magaalada Muqdisho. Dhib iyo cadow fara badanaa haysto magaaladaas. Ilaahi subxaana watacaala ha u gargaaro. Intaasaa kaleeyahay. Waxaa iisoo hartay gabar oo Faa-ise Jeeta la dhahayo oo ka hadashay baarlamaanka aa meesha kusoo qoray. Marka gabadhiiaan bal codkeeda waxyar idinka dhegeysiinaya, insha Allah.
Masaakiinta 3da milyan oo gobolka Banaadir degan ee dowladda federaalka labada ex control dowladda ka ah inay tiraan waa canshuura. Weligiis wasiirku suuqa Bakaaraha ma tegin, kan Xamarweyne ma tegin, suuqa xoolaha ma tegin, ceelasha biyaha ma tegin, ma tegin suuqa Madiine ma tegin, Kaaraan ma tegin, Suuq Bacaad ma tegin, Siinaa ma tegin. Ma yaqaanaa noloshii xaaladda ka jirto? Horta wadankan Ma baarlamaanka sharciga dejiyo mase wasiiraa seexanaayo sharciga soo saaraa?
Aamiin. Ilaah u naxariisto. Dadkan dhibaato culusaa haysato.
Taliyo ciidana habeenka seexaayo, subaxii uu soo kacaa, sharcigu soo saaraa. Xildhibaanadu maxay qabtaa baarlamaankan? Shuruucdu ma ayagaa dadka u dejiyo mase qof kasta wixii ayada rabtay gurigay leedahay waaye, way soo fikiray, wixii kusoo fikirtay soo sheegay, asaan waxba laga weydiin? Qaraxii oo kuliyadda Jaalisiyaad aana ka jawaabin, tii oo isbitaalka xoogga aana ka jawaabin, kii Galcad aana ka jawaabin, kii Coosweyne aana ka jawaabin.
Ajendaha kusoo noqo.
Baarlamaankaas.
Wax kasta muhiima waa ka hadli doonaa.
Wasiir.
Wax kasta muhiima oo shacabkani waa ka hadli doonaa, laakiin ajendaha kusoo laabo, ajendaha kusoo laabo.
Gudoomiye.
Daacad, wacalaykum salaam. Soo dhawow walaalo.
Ana xildhibaana waxaa xaq u lehay markaa meeshaan imaado wax allaal wixii aragtideyda iyo waxa dadka aan matalo iyo Soomaalida dhibaayo inaan ka hadlo. Lacag inaana loo haynin waa la ogyahay, laakiin lacagta sida loogu raadinayo maba aha sida saxda waama miisaaniyadda ku jirtee. Waxa loogu raadinayo waxaa waaye sidii daraad uu wasiirka maaliyaddu uu ka sheegay saxaafadda uu lahaa EVC ga lacag canshuuraha oo kale. Horta wadankan ma baarlamaanka sharciga dejiyo mase wasiiraa seexanaayo sharcigu soo saaraa? Subax markuu soo kaco taliyo ciidana habeenka seexaayo, subaxii uu soo kacaa, sharcigu soo saaraa. Xildhibaanadu maxay qabtaa baarlamaankan? Shuruucdu ma ayagaa dadka u dejiyo mase qof kasta wixii ayada rabtay gurigay leedahay waaye, way soo fikiray, wixii kusoo fikirtay soo sheegay? Haddii la canshuuraayo EVC horta waa in sharci la keenaa, baarlamaankaa la keenaa, xildhibaanada shacabka matalo ogolaadaan, madaxweynuhu saxiixo, faafin rasmiga lagu soo saaray, kabacdi wax la canshuuro. Midda kale, yaa xaq u siiyey dadka masaakiinta 3da malyan oo gobolka Banaadir degan ee dowladda federaalka labada ex control dowladda ka ah inay tiraan waa canshuura? Weligiis wasiirku suuqa Bakaaraha ma tegin, kan Xamarweyne ma tegin, suuqa xoolaha ma tegin, ceelasha biyaha ma tegin, ma tegin suuqa Madiine ma tegin, Kaaraan ma tegin, Suuq Bacaad ma tegin, Siinaa ma tegin. Ma yaqaanaa noloshii xaaladda ka jirto? Marka EVC la canshuuraayo wadamada uu soo qaatay, for exampleka, lacagtaasay leeyihiin.
Odayga maaragta madoobe ay dhalaba nacla
Waxa la canshuuro EVC gaan waxa waaye dadkay u gaarto lacagteeda oo EVC ga isticmaalayo maahana noloshooda dhanaa. Dadka waxay ku xiran tahay EVC ga. Nin gaari gacan riixaayo oo $3 soo qaatay, markii la dhaho markaa naagta u tuurto 10 sentiyaa ka go'ayso, markaa bariis soo gadatana 10-aa go'ayso, markaa calooley gadatana 10-aa go'ayso, maxaa u haraaya? Waa inuu dhinto oo iska hor yimaado. Midda kale, Salaam Banki iyo shirkadaha loo yeerayo lacagta malaha, lacagta shacabka Soomaaliyeed iskale. Qof kastana inta tagto ee 100keeda doolar ka soo baxsee, waxay ku qasban tahay inay $2 wax ku gadato, $98 loo celiyo. Haddii waddanka Maraykanka uu yahay oo lacagtaas sarifka oo doolarkaa la helaayo, EVC waa la canshuuri karaa, sax waaye, oo la helaayo 50, 20, 30, hal ilaa wixii ka yar waa la canshuuri karaa EVC ga. Laakiin ayadoo lacag kaasha leelin EVC aa la canshuura, horta waa riyo. Dadkan Soomaaliyeedna kuwa Kenya kama aqli yar horta oo canshuuraha beentaa loo soo fikraayo.
61-da oo anigu aan ka matalo gobolka Banaadir iyo dadka degan isla haysiiyo.
Good job. Faa'iso.
Waxaa utihiin in
Jiracyaa i kacayso wallaahi.
Ilaahay keeno loo soo fakaro lacag in la saaro oo adinku lacagahaas wax dareeraha idinka
Faiso, Faiso. I love you so much, Faiso.
Faraxsan tihiin ee leedihiin madaxweynaha isku reernahay, ra-iisul wasaaraha aan saaxiibnahay.
Faa'iso, ilaa cimriga u dheere Rabbiyo.
Waxaa laydinka rabaa waxa wadankan ka jiro si saxa inaa uga hadashiin.
Waa runteed.
Oo runta aa sheegtiin oo Ilaahay aa ka cabsootiin.
Waa runteed.
Maaliyadda wadanka heer waxay maray wasaaradda maaliyadda $20-ka tasdiiqa qaadi jiray, xafiis niman inta looga furay ay $70 ku qaadayaan, ee 20 wasaaradda loo dirayo, 50 ay jeebkooda Waa faraxsan yihiin, moog wax dhibaatada ka jiro.
Faa'iso, I love you so much. Waa runteed.
Masaakiina maalinta subax inta baxday
Geesiyad waa geesiyad, waa geesiyadda aan ku faana haddaan Soomaalinahay.
$3 maal canshuura.
Geesiyad.
Salaam Banki iyo Hormuud iyo shalay waa la ogaa, waa la xiray, waxaa la saaray dhibaataa lagu sameeyey. Hadda waa tu kale oo labaad iyo duulaan cusub waay oo kale. Duulaankaas cusub dadka Soomaaliyeed way ku baraarugsan yihiin. Shacabkan gobolka Banaadir oo masaakiinta ah oo 3da milyana, ciday doonaan Soomaaliha ka ahaadaane, waxaas loo soo fakarayo oo lacagaha looga qaadayo ha laga dhaafo. Waa dad wadaniyad ah oo Soomaaliya oo wadaninimada jecel oo dadka Soomaaliya isugu mid yihiin, dowladnimada jecel. Waa dad masaakiin oo diintana jecel. Laba waxaa loo soo qaataa shaati, mar waxaa loogu soo buursadaa calanka Soomaaliya iyo xidig shan falaarood leh. Markay maqlaan waa xadroohayaan. Mar waxaa loo soo qaadaa mid tawxiid ku buursaya, laa ilaha illa Allah lagu soo qoray. Waxaasoo dhan waa shaarar isbaaro loo samaysto oo maalinba mid markay fahmaan ay xanuunsadaan mid kale loo soo gashto. War Ilaahay intaa ka cabsatiin, maaliyad iyo miisaaniyad waxaas wax ka horeeya jireen wadankan. Baarlamaankan waxaa la rabaa guddiga maaliyadda inuu wasiirka maaliyadda u yeero, wasiirka difaaca sidoo kale in loo yeero, wasiirka gaashaandhigga ee isku maleeyay inuu yahay wasiirka warfaafinta ee xildhibaanada baarlamaanka ka caayaayo maalin iyo leey, asagoona jawaab ka bixin heshiiskii uu Etoobiya lasoo galay 24-ka Disembar oo hordhaca u ahaa iyo gobol xaarka heshiir beenaadkii oo Muuse Biixi saxiixa, asagoona waxba laga weydiin. Qaraxii oo kuliyadda Jaalisiyaad aana ka jawaabin, tii oo isbitaalka xoogga aana ka jawaabin.
Waa runteed, sax weeye Faaiso Jeytoy, sax weeye Faaiso Jeytoy. Waa ku salaam Maraykankaa salaankaaga soo diray. Waa runteed. Aamus waryaa.
Ajendaha kusoo laabo.
As odaga xunka oo uraayo madooba la leeyahay, nacala waalidkaa ku yaallay. Aamus eeyow eegu dhal gabadha ha hadashay.
Aragtideyda iyo waxa dadka aan matalo iyo Soomaalida.
Aamus madoobow, nacala hooyadaa ku yaal.
Meeshaa dadka ku caburiso.
Ajendaha ka hadal.
As waryaa, ajintahaaga was, nacala aabbaha ku yaallay. Aamus, keep quiet waryaa.
Iyo dadka dhintay ajendaha maaha.
Aamus.
Ajendaha waaye.
Alla odagaas hal xabadaan ku qaboojin lahaa wallaahi. Ciilkiiga hele, nacala waalidkaa ku yaal.
Loo ansixiyey ka hadal.
Aamus waryaa, odayga xunka ahow, aamus. Ilaahay dhuunta kaa gooya. Aamus, nacla waalidkaa ku yaal. Aamus, gabadha hadalkaa ku celin, hadalkeedaa nagu socdee.
Ka dhahay lagama hadlin. Haddana liiska.
Waa runteed, geesisana. Ilaahay oo geesinimada Ilaahu barake, Ilaahu barake. I love you so much, I love you so much. Wallaahi gabadhaanaa baarlamaanka igu matasho, gabadhaan aniga baarlamaanka gabadhaanaa igu matasho.
Qofna inta seexato dadka ayay usoo fakerin.
Waa runteed.
Sharci aan baarlamaanka la soo marsiin sharci maahan. Hay-adaha tirada badanna mooshinaa qora waaba la soo celiyaa. Waxaa la
Alla Ilaahu noo daa gabadhayada, afku kuma go'o, afku kuma go'o. Faa'iso geesiyadey, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka Ilaahu ku daa. Waa runteed, waa runteed, waa runteed. Sax weeye, sax weeye, sax weeye. Jeceliyaa dadka masaakiinta u naxo, saa u jeclahay le. War dadka masaakiinta ma awoodaan lacagta intaas leeg. War dadka intay ka keenayaan? War dadka ha loo naxo, war masaakiinta ha loo naxo. War dadka intay ka keenayaan lacag? War dadkan dhiiqada iyo biyaha ma Maraykanaa nahay annaga? Soo u fikira odaga xunkuwa madooba laleeyahay, kurka alla kaago, kurka alla kaago. Aadan Madoobow, Ilaahay seef kurka kaaga jar. Xaasidsanaa gabadhu hadalka ku celinaa ka war. War xaggee ka keenayaan dadka masaakiinta oo gaara gacanlayaasha ah, dadkan dhabarka ku xamaalayo ee suuqa Bakaaraha inta dambiil kaga soo qaadaan qudaar gabaray usoo dhiibata $2 loo tuuraayo? War aniga magaalada Muqdisho kusoo kor ah intaa kula soo leekaada, intee ka keenayaan lacagtaas? War qof gaari gacanla ayadaa hadda ka hadasha, Faa'isaa ka hadashay, waa runteed, saaxi waaye. Faa'iso, Ilaahay oo cimriga u barakee Faa'iso, Ilaahow aqliga u barakee Faa'iso, Ilaahow cadowga ka qaba Faa'iso. Faa'iso Jeetaay, waan ku shumiye walaal macaan, walaal macaan. Waa run, ani ada isku fikiraan nahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaasoo miiran haddii loo heli lahaa Soomaaliya, Ilaahay isamaagii dowlad baanu noqon lahayn. Ilaahay isamaagii. War gabdhaha fiicana iga tag, war gabdhaha u dhiibta, war gabdhaha u dhiibta, war nimanka raggow naga fariista. Ilaahay baan idinku dhaarin, 40 sana kusii socona, waana cunteen, waana dubateen, dabkaana saarteen. War bal gabdhahaasay u hadlayaan arka. War bal hadda gabadhaasay u hadlaysa arka, meeshay ka fikiraysa bal arag garab raratada. War aniga magaalada Muqdishoaan deganaa, aan intaan kula soo la ekaada dambiil maaragtay ayaanyada markaa soo gadato ee gabar Soomaaliyeed aad u dhiibanay, asaad ma qaadi karto culeyskeeda. Markaasay leedahay anaa qaadaay ee wax yar ii tuur. Markaas waxaa jirta dee lacag 1000 shilin iyo lacag Soomaali hataa ma haysana annaga. Aawa lacag Soomaali? Kunaa u weyn, kunaa u yar, kunkii hataa hadda waa dhumay. Xaggee ku socotiin baarlamaankan 11adow? In aabihiin iyo hooyadiinba la cadaabay ood gaalo la shaqaysataan ood najis tihiin. Shabaab Alla idinku sallid, Ilaahay idamkiisa Shabaab ha idin laayo, ha idin dhammeeyo. Shabaabow, maxaa u dilaysaan ilmaha masaakiinta oo banooniga xalay iska daawanaya? Maxaa u disheenoo qaraxa hoosta uga gelisiin? Maxaa u dili weyseen baarlamaanka meesha fadhiya? Aadan Madoobe maa dishaan? Maa dishaan Aadan Madoobe iyo ninkan xunka ahoo meesha fadhiyo madaxweynehan ahayda ku hayo? War waxaan gaalay ka keeneen fikirkan. War xagee lagu arkay wadan dhan oo Soomaaliya la dhaho oo lacag lahayn? Xagee lagu arkay? War lacagta waxa dadka danta ugu jiro, dadka masaakiinta ma u samaysaan? War Kenya, Kenya soomahoo daris idinlama aha, lacagteeda way shaqaynaysaa. 100koodii shilin baa shaqaynaysa, 20koodii shilin baa shaqaynayso, shantoodii shilin baa shaqaynayso, 50koodii shilin baa shaqaynayso, kunkoodii baa shaqaynayo. Waxooda dhan way u wadasha, labadooda boqol oo isku dhagan baa shaqaynaysa. Idinka say u fikiraysiin? Nacallaa wax idin dhal ku yaalla baarlamaankan wicilada oo wiciladu dhalayo. Doolaraa la tuuraa dool. War ayaa meesha Maraykan miya? Say wax idinka yihiin? Say wax idinka yihiin? Dhaqankan waa dhaqan Maraykan laga guuriye. Ayaa Maraykan ma noqon karna annaga? Annaga masaakiinaan nahay, garab rarto waa dadkeena. Dadkeena gaargacanay ay ku jiidaan, maxay la dhahaaye, halka doolar, labada doolar ay ku nool yihiin. Waryaa dambiilay dhabarka gabdhaha Soomaaliyeed u saaran oo aan ogahay oon makhraati ka ahay aniga. Bakaaraha intay kaaga soo qaadaan waxay kuu geynayaan, maxay ta kaasa balballaar inta dambiil gabar kusoo qaado dhabarka. War ma dadkaas masaakiinta ah ee gaajaysan baa lacag ka damcaysaan? Maxaa u qabateen marka waayahay dadka? Ma caafimaadaa siinaysiin free ah? Ma dhulkan biyaha maxay tahay, maxay tahay, maxay tahay? Roobkii meel allaale iyo meeluu roobkii maraa lala-yahay. Roobka markuu do-o, dadka masaakiinta oo bajaajilayaasha roobkaasaa qaado. Maxaa u qabanaysiin dadka? War baarlamaankan 11aad ee eyda ahee eydu dhashay ee Maraykanka la tartamaya ee doqomada aqli aan lagu arag, nacallaa wixii dhala kuyaalka ah, maxay ahaayeen wuxuu? War waxaan doqomada maxay ahaayeen? Faa'iso Jeetaa sheegtay, Faa'iso Jeeto, I love you so much, abay macaantu, waa runteed. Naagaha kale ee baarlamaanka ku jiro, cod gaaban iyo cod dheerba waxaan ku leeyahay, naayaa sida Faa'iso Jeeto u wada hadla oo maxay ahayd tolay meesha maqaarsaar ma tihiine, banaanka usoo baxa, banaanka iskeena. Naagaha meesha ku jiro ee baarlamaanka noogu jiro, naayaa banaanka usoo baxa oo sida Faa'iso Jeeta ee u hadashay maanta u hadla. Waryaa dadka masaakiinta ah ee garab rarartada ee gaarigacanlayaasha ah, maxaa lo EVC? EVC maxay taha? Waryaa, doolarkan muxuu yahay horta? Annaga ma Maraykanana soo lacag ma lihin? Aawo lacagtaanadii? Maa laga fikiro? Aaway lacagtaydii? 1000kaygii shilin aaway? 100kaygii shilin aaway? Shantaydii boqol aaway? Xaggee noo dhaqanka nooga gedinaysaan? Xaggeed Maraykanka nooga dhigaysaan? War say wax idinka yihiin? War say wax idinka yihiin? War meesha haddaynaan shacabkaad meesha idin keensaday, haddaynaan shacabka u shaqaynaynin, nooga kaca dee meesha, dee meesha nooga kaca, noo baneeya meesha. Haddaynaan noo shaqaynin, lacagtayadii baanu u baahannahay. Annagu Maraykan ma lihin, dhaqan baanu leenahay, diin baanu leenahay, dad muslinaanu nahay, islaam baanu nahay, lacag baanu leenahay, lacagtayadii baanu u baahannahay. 1000kaygii shilin aawe? 10kaygii shilin aawe? 20kaygii shilin aawe? Shantaydii shilin aawe? 50kaygii shilin aawe? Hal doolar, doolaraa wax lagu gadanaa, doolaraa wax lagu halkeenaa, doolara. Say wax idinka yihiin?
Say wax idinka yihin? Nijaasi nijaasu dhash, say wax idinka yihin? War saa isku dhaama. War baarlamaan matin. Waxaaba iiga daranba Aadan Madoobaha eyge eygu dhalee, nacalaa waradkiis ku yaalle. Gabadha hadalka ku celinay, ajandaha ha ka bixin, ajandaha ha ka bixin. Aadan Madooba, waxaan ku weydiinaya, eeyow eygu dhalay, yaad u shaqaysaa? Aad meesha u fadhisaa? Soo dad Soomaaliyeed uma shaqaysa mise Maraykan baa u shaqaysaa? Ma Maraykan baa meesha u fadhisaa mise Soomaali baa u shaqaysaa? Waa adiga gabadha hadalka ku celinaysid dhahay ha ka bixin ajantaha, ajantaha, ajantaha aad sheegaysa maxay tahay? Waxaa wado oo dhanba waaba qas iyo lab eh. Ciddaa u shaqaysaaba lagu wareersan yahaybe. Waa runteed Faa'iso, Faa'iso waa runteed, waana taageersanahay, waana ku taageersanahay. Ka asa ahaan, gabar ahaan baan ku taageersanahay, ka dumar ahaan baan ku taageersanahay, sida kartida leh ay u hadashaan ku taageersanahay. Faa'iso Jeyta, waxaan ku leeyahay I love you so much. American kaaga soo dirayaa salaan kashka iyo laabta ka soo go'day. War gabdhahaasoo kalea u baahannahay, gabdhaha u doodaya dadka masaakiinta ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u doodaya, gabdhahaasoo kale aanu u baahannahay. Naagaha kale ee meesha ku jirana doofaaraha, doofaaraha laga ahayn, ha soo wada kacaan, ha soo wada kacaan sida Faa'isa, ha soo daba istaagaan Faa'iso. Waryaa, naag karti lahaa loo baahan yahay oo nimanka wax la googoosan karto. Maana naag hadalka markii shib lagu dhaho aamusaysa looma baahno. Si karti leh oo dadnimo leh waa inaa u hadashaa, haddii kalena waa inaa iska aamustaa. Saqajaamiin baa tihiin, dad baa idin doortay, masaakiintaasaad meesha u fafadhisaan. Yaad u shaqaysaan? Yaad u shaqaysaan? Masaakiintaasaad u shaqaysaan. Naagta masaakiinta oo maxay ahayd toole agoonta haysatay, agoonta korinaysa ee dhabarka ku xamaalaysa, taasaa meesha u taagantahay, taasaa matalaysaa. See Alla kuu galay? Soo inaanu ubucdayada iyo calooshayada iyo dadkayaga u naxna soo ma aha? Waryaa, waryaa, see wax idinka yihiin? Dadku gabdhuhu agoomley weeye. Gabdhaha masaakiinta ha loo naxo, nimankaana xilalka ha laga wada qaado. Alla, maxaan jeclaan lahaa maanta nimanka Soomaaliyeed oo dhan in xilka dhigis in lagu sameeyo. Nacalaa waradkood ku yaal, waxay noo hayaan lama arkay. Doofaarta doofaartu dhashay, wax aan noo haysin malaana. Meesha ka kaca, ka kaca. Ubacidii ilmihii masaakiinta ahaa, waxaan ku dhahay hooyooyinkii garab rartada ahaa, kii ninka ahaayee maxay ahayd toole hadduu Alla kuu roon yahay ee gaari gacanlaha ahaa, waa yeelkii, waxaan ku dhahay kii curyaanka ahaa, waxaan ku dhahay caruurta masaakiinta ah ee gaajaysan ee bilaa iskuulka ah ee bilaa caafimaadka ah. Yaa war Maraykan waa nin tagay oo tashtay. Ilmahaas in loo naxo weeyaan. Haddaynaa waxba u qabanayninna, nimankiinaan meesha ka buuxe ee 70% qaatay, gabdhaha wada siiya kuraasta, gabdhaha ooga kaca, gabdhaha ooga kaca kuraasta, kuraasta gabdhaha ku wareejiyo meesha ka kaca, ka kaca meesha. Waxaad noo haysaan malahan. Waryaa, ninka curyaanka ah, ka indhoolaha ee camoolaha ah, hooyada masaakiinta ah, kan gaari gacanlaha ah, kan masaakiinka ee gaari gacanka dharka ku wareejinaya ee $2 iyo $1 ku nool oo maanta uu soo helo, yaa uma ayna nixin, umana aynaa naxariisanin. Maraykan dadkiisa waa raaxaysanayaan, Maraykan dadkiisa waa raaxaysanayaan. Ma Maraykan baa noqon kartaan? Ma Maraykan baa noqon kartaan? Anoo naag madow ah oo ka imid Soomaaliya, oo gabar Soomaaliyeed ah oo East Africa ka imaada, oo naag Afrikaana oon xabadna qorin, xabadna akhrinin, waxaan ku dhahay nolol baan haystaa, caafimaad free yaan haystaa, iskuulka ilmahayga waa free, cuntada haddaan cunto waayo, gurigaan hadda aan deganahay haddaan kira waayo oo aan lacagta waxaan isaga bixiyo kirada waayo, dowladdaa iga bixinayso, kaarkayga caafimaadka dowladdaa bixinayso. Ma fahmoosin? Haddaan shaqo tago oon qof shaqaysanayo oo lixdiisa laxad Ilaahay u dhammaystiray aan ahayna, waa la ii ogol yahay, shaqo allaale iyo shaqadaan rabaan geli karaa. Xamaali baan ka ahay waddankan, xooggaygan saaranahay anoo gabar ah. Haye, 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 maxaa u haysaan meesha? Danta aad u fadhisaan, aad baarlamaan u tihiin, eed meesha u fadhfadhidaan horta maxay tahay? $5,000 baa qaadataane. 5,000 oo dollar yaad ugu shaqaysaan? Yaadse u naxaysaan? Waa kuwan dadkii qaraxyada ku dhammaaday ee xalay oo ugu dambaysay wiilal masaakiin ahoo cayaar iska fiirsanaya hoosta qarax laga geliyey. Qaraxiyaa la dhameeyey, qaraxiyaa la dhameeyey. Qaraxaba idinkaa qarxin jirteen ummadde, ilaa shaqo kalaad hadda haysaane. Shaqadan kale markaad gacanta kala baxdaan oo meel fadfadhiisataan, qaraxyadiibaa dib usoo celinaysaan. Iimaanka Alla idinka qadiyo, israaqada cirka Alla idinkaga soo shareeriyo. Ilaahay waaba idinkaga soo shareeray. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, dibad iyo gudaba, qabyaaladda intaad meel iska dhigtaan, dadkaan meel uga soo wada jeedsada.
Shadaadiinta aan laga shadaadiinsanin qabyaaladna asalkaagu waa hoog haddaad qabyaalad daba ordaysid. Hadda cay u tartahe, waa kuwaasaa kuwii qabyaalad Xasanaan rabaa, Xasanaan rabaa. Xaad ka faa'iiday? Aad ka dheefta, xaad ka dheefta? Imise jeeraan kuu sheega haddaad dhagaleedahay? Waa kaasaa qaraxiina hoostaa lagu gelinayaa, maxastaadii iyo caruurtaadii iyo waayeelkaagii iyo ubucdaadiina banaankaa lasoo dhigay. Maxaa ka faa'iiday qabiil? Hadda waa kanaay, waa adigii shalay bogac baq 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 lagu fariisin waaye. Qabiil, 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 qabiil xuu sheegaa? Midda aakhara kugu sii sugaysaa kasii daran. Hadda qabiil xuu tarahe? Waa kanaay. Aawo dadka Hawiye Xamar ka dhaqdhaqlaynaya, Farmaajo Mareexaan waa ku hay? Aawe hadda maxaa gacan ku haysaan? Ubucdiinnii baa loo tagay, ubucdiinnii, waayeelkiinnii, waxaan ku ihi maxastiinnii, caruurtiinnii, maatidiinnii, agoontiinnii, masaakiintiinnii bannaankaa lasoo dhigay. Hay, qabiil xuu taraa marka? Qabiil xuu taraahe? Qabiil wax ma taraa. Meesha Ameerika aniga hadda aan joogo, aan kasoo warramayo, qabiil wax la dhaho kama shaqeeyo. Nin walboo naftaa nabiga ummadda. Adeer, adeer, qabiil wuxuu sheegaya lama arko. Halkaas iska dhiga. Dadka Muqdisho joogo, reebaadiyayaal waxaad tihiin jaahiliina, adduunkaad ka dambaysaan. War wax barta, war wax barta oo wax fahma, oo ninka dan idinkugu jiro ama baarlamaanka dan idiin haayo oo masaakiinta iyo agoonta iyo curyaamada ka naxaayo, kaas dabagala. Jareer hataa ha noqda, jareer, jareerku waa nin Soomaaliya. Wah wah, hebelo waan rabaa, hebelo waan rabaa, dantaada kuuma wado. Waa kaasahe, xaad ka dheeftay? Xaad ka dheeftahe? Xaad ka dheeftay? War ubucdaadiyaa bannaanka loo soo tuuray. Laguma naxaayo, laguma naxariisanaayo. 10kaagii shilin ee aad silaca iyo sambariiriqa iyo abni la-aanta aad maxay ahayd talo ku nooshahay, waad ogtahay abni la-aanta ku hayso, dhibaatada ku haysato, sidaa u walwalaysa, rafaadka ku haysta, gaajada ku.